Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxda mucaaradka ugu horeeya Madaxweyne Shariif oo maanta dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ciidamada ugu baaqay inay heegan galaan. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ama hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee loo magacaabay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo saraakiisha gadoodsan ee maamulkaasi Baydhabo xalay la shiray. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaa Trump oo sheegay in Iiraan ay dooneyso ayna ka go-an tahay inay nuclear sameysato. Qodobada kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxda mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta la filayaa mar kale inay dib ugu soo laabtaan caasimada Muqdisho muddo ay ku maqnaayeen dalka dibadiisa. Madaxda mucaaradka uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta la filayaa in si rasmi ay ugu soo laabtaan caasimada Muqdisho muddo ay safar ku maqnaayeen, sidoo kalena ay ka maqnaayeen caasimada dalka. Madaxweyne Shariif ayaa maanta la filayaa in uu soo gaaro caasimada Muqdisho xili la filaya in kulmo xasaasi ay ka bilowdaan caasimada Muqdisho ay hogaaminayaan mucaaradka, taas oo ku saleysan kuna aadan muddo dhaafka dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo xileedkeeda gabaabsiga yahay iyo sidoo kale 15 May oo mucaaradka si weyn ay u maalmo tirsanayeen. Madaxweyne Shariif iyo guud ahaanba mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey wax war ah laga helin, sidoo kalena ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale kaamirooyinka oo guud ahaanba hadalkooda la waayay, ayaa ugu dambeyn maanta la filayaa in mar kale dib ay ugu soo laabtaan. La filayo inay ka bilaabaan ololahooda siyaasadeed iyo sidoo kale gabaabsiga muddoxileedka hay-adda dowladda federaalk Soomaaliya oo muran xoogan ka taagan yahay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in hal sano oo kaamila ugu harsan yahay muddo xileedkeeda, halka mucaaradka ay dhinaca kale u sheegayaan in muddo dhaaf ay dowladda kusii socoto wax 30 cisho gaaraya muddana ay u harsan tahay, sidoo kalena aan weli laga hadlin arrimaha doorashooyinka lana qaameynin. Marka laga soo tago Villa Soomaaliya oo dooneysa doorasho qof iyo cod ah, dardargelin xoogana ku wada, balse mucaaradka ayaa ka biyo diiday, guud ahaana qaadacay doorashooyinkaasi ay dowladda dooneyso in xukunka haatan jiro ee Madaxweyne Xasan Sheikh lagu bedelo doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey caasimada Muqdisho oo mucaaradka iyo dowladda loolankii siyaasadeed ka xasilooneed ayaa la filayaa maalmaha soo socdo in mar kale dib ay u bilowdaan ololaha siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheikh la filaya in lagu saaro arrimaha muddo dhaafka hay-adaha dowladda, iyadoo la filayo maalinta beri ah, sidoo kalena ay ku eg tahay guud ahaanba muddoxileedka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena 14-ka Abriil ay tahay wixii ka dambeeya muddo dhaaf baarlamaanka. Haatee gudoomiyaha Golaha Shacabka oo wax ka bedeladii dastuurka bishii Maaj ka hadlay arrimaha ayaa sheegay in ay hal sano oo kaamila u harsan tahay laguna dhaqmayo dastuurka ay ansixiyeen bishii Maaj. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filaya ayaa ah xasarado siyaasadeed oo Soomaaliya mar kale oo xoogan oo gasho iyo sidoo kale muran siyaasadeed oo xoogan muddo dhaafka ay mucaaradka dowladda sheegayaan in muddaxileedkeedii u dhammaaday ayna heenin wax lagu bedelo amaba doorashooyin heshiis lagu yahay, dastuurkiina iyada gacanteeda ku bedelatay oo jeebka iyada ugu jiro, doorashadana ay dooneyso tii Jabuuti oo kale ee ka dhacday ee ahayd in 97.81 uu ku guuleysto markasta muddo lix mar ah xisbiga talada haya, taasoo ay sheegeen inay la mid tahay tan Soomaaliya uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegaya in doorasho qof iyo codda dalka laga qabanayo. Sidoo kalena xisbiga GSP ay doonayaan in ay ku guuleystaan kuraasta dhammaanba, halka xisbiyada kale ay dowladda sheegtay in ay kula tartamayaan ay yihiin kuwa ay dowladda meel kusoo ogaatay, sidoo kalena ay kubadda iyada ka tahay mida laylinayso ayna natiijadeeda hore usii og tahay Villa Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo ay mucaaradka kusoo ururaan caasimada Muqdisho, sidoo kalena ay soo xaadiraan, iyagoo la filayo waxa ay ka hadli doonaan in ay inta badan ahaan doonto muddo dhaafka dowladda iyo muddo xilhaynteeda oo sii dhammaanaya, hay-adaha dowladda oo gabaabsi ah, baarlamaanka muddo xilhayntiisa ay dhammaatay, sidoo kalena ay 14-ka Abriil ugu ekayd, iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka.
Taas oo mar kale muran xoogan ay ka dhala doonto. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay casho sharaf loo sameynayay maalinta aasaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sanad guridii 66aad ee kasoo wareegatay, ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay waxuu ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ku amray in ay heegan buuxa galaan, qarannimadana ilaalinteeda ay iyaga u dhaarteen, lana filayo in ay xooga awoodda iyo sidoo kale sumcadda Soomaaliya ay iyaga yihiin ay xoojiyaan. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahan ka hadlaya ayaa sidan yidhi.
Ciidan caqiidale inuu yahan jeclaan lahaa oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u egyahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laysu dhigaayey, qur'aankii, axaadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waa waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xiran yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nabi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go-aanka wada gaadhna un bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah Waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baa nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu salaam inuu ku yidhi saxaabadiisa: "Islaan ha dilina." Yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo. Qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo. Intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho. Sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn. Taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo. Diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba. Waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin.
Waa tahay daawadayaal, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ay Villa Soomaaliya halkaasi geysay ayaa kulan xasaasi ah waxa la saraakiishii gadoodsanaya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Saraakiishan ayaa waxa ay soo dhexgaleen nidaamka Villa Soomaaliya ay ka waday halkaasi kadib markii meesha laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale waxa ay banaanjoog ka ahaayeen, isagoo kulankan xasaasiga ahna lagu lafaguray sidii loo mideyn lahaa arrimaha siyaasadeed ee Baydhaba, xasilinta iyo amniga magaaladaasi ayna kala shaqeeyaan saraakiishan. Iyadoo kulankan uu kusoo dhammaaday dhinaca kale is afgarad ayaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid waxa uu muddooyinkii u dambeeyeyba ka waday maamulka Koonfur Galbeed kulamo xasaasi ah oo la xiriira sida dib u heshiisiin iyo sidii dib laisugu soo celin lahaa Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed oo nidaamkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga qaaday. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay dooneysa kana go-an tahay in ay sameysato hub nuclear ah. Wadahadaladii Islaamabad kusoo dhammaaday, sidoo kalena fishil kusoo dhammaaday, ayaa waxa ay guud ahaanba u sheegay in ay hadaladooda ka dhadhaminayeen Iiraan in ay ka go-an tahay in Bariga Dhexe ay ka hirgeliso nidaam ah hubka nucleyeerka, sidoo kalena si kasta oo Iiraan wadahadal loogu dayo aysan haatan diyaar u ahayn, sidoo kalena ay tallaabooyin ka qaadeen dib kasoo sheegayaan, balse uu fashilmay shirkii ka dhacay Islaamabad ee Bakistan dhexdhexaadinta ka ahayd. Iiraanna ay ka go-an tahay inay hub nucleyeer ah yeelato, sidoo kalena bacriminta hubkaasi nucleyeerka ay dardargelin xoogan dooneyso inay kusii wado, sidoo kalena ay dooneyso in hubkaasi halista badan ee dunida ay sii yeelato. Trump ayaan ka hadlin hadaladii cambaareynta ahaa ee uu markii hore ujeedin jiray iyo hanjabaada Iiraan, balse waxa uu sheegay in ay tallaabada qaadi doonaan ay dib kasoo sheegi doonaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeerayna warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayna, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.